Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada sahalsoftware.com. Si aad la socotaan, waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com, ama sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook iyaga Facebook ee Sahal Software. Emailkaygu waa kan. Aniga Abyad ah ayaa la socodsiin doona koorsadan la magac baxday Fundamentals of Programming. Sidaad la socotaan.
Waxaa inoogu xiga marka halkan origins ama aas aaska C. Markaa C++ aan soo soconna, marka anaanu ku dheeraanayn, C waxaa la yidhaahdo waa language aan ognahay wax lagu qorto oo codeka lagu sameeyo, languageyada ugu horreeya. Marka C waa horta high level language. Marka sida waaga ugu horreysay waxaa loo isticmaalay Unix operating systemska ayaa loo develop gareeyay si loogu isticmaalo. Marka features badan oo badanna waxay ku xidhan yihiin hardwareka, oo marka ayada waxaa la yidhahdaa luuqad kuwii hardwarekana u dhow, kuwii macnaha machinkana way u dhowdahay, kuwii kalena macnaha cusbaa u dhow. Marka middle level language baa horta badanaa la yihahdaa, oo waatana middle language, middle level computer language baa la yihahdaa. Marka haddaba C++ marka waa maxay? C++ waxa weeye luuqadan aa ujeedid oo C-ga ah oo la hormariyey. Markaa C++ muxuu ku fiican yahay? Waxa uu leeyahay ama waxaa ku jira, wuxuu isku darsaday features, featureskii C-da ay lahayd iyo features cusub oo C++ ku leeyahay. Macnaha features, waxyaabihii code alla wax allaala wixii code lagu qori jiray C wuu leeyahay, in kaloo C++ ahna wuu leeyahay. Ma fahmaysa? Marka waxa u dheer object oriented, oo maadaamuu yahay oo object oriented ahaan uu shaqaynayo, oo wixii codearka object oriented oo dhan baa xataa haddana usii dheer, oo classeskii wixii dhan baa lagu samayn karaa. Okay, marka C++ waa sidaas. Marka luqad aad u muhiimsan weeye, wax kastaan lagu samayn karaa, software caadaa lagu qori karaa, programyaa lagu qori karaa, virusyaa lagu samayn karaa, waxyaaba badan baa lagu samayn karaa. Waayahay, haddaba marka waxaad moodaa inaan maaragtay waqti badan kusoo dhuminay sharaxaadii xagga introductionkii hordhaca, si aan usoo fahano waxa horta programming language ay tahay. Waxaan soo fahnay waxyaaba kala duwan.